Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Muuqaalkan muuqaalada aad taqaaniin wuu ka duwan yahay. Waxaan uga hadli doonaa dhulbeereed ama beer hektaro aan uga hadli doonaa. Wadadan hadda aan ku socono waa wadada gasho markaska oo Qoorsuul dhex marto. Markaska dadka qaarna way garanayaan, qaarna ma garanayaan. Anaa u sharaxayo kuwaan garanaynin, laakiin dhammaantiin waxaa idin xasuusinayaa gacmihiina ka shaqaysiiya, nagu caawiya, subscribe noo saara, gambaleelka farta, muuqaalka like, share dhaha, dhanka pageka hadduu idinka soo gaarana soo follow gareeya. Adinkan wax ma idinka dhibayso, anagana hor socday noo tahay. Waa mahadsantihiin. Markaska waxaa la dhahaa deegaan ka tirsan Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha laamiga wuxuu u jiraa 7 kilomitir ama 7 kilomitir iyo bar. Waa deegaan koley fidsan, hadeertaana sii fidi doona oo dhaqdhaqaaqiisa guryaha ay marba marka ka dambeysa kordhayaan. Deegaan lagu aas-aasay markas ahaan waxbarasho diineed, aslanna hadda xaafad caadiya noqday. Laamigan oo Ceelasha Biyaha wuxuu u jiraa 7 kilomitir. Wuxuu leeyahay BL, meesha suuq iyo waxbarasho way u dhameystiran tahay. Markaskaas marka Caramadow daris leeyahay. Asaga laftirkiisa markaska aaba wuxuu yahay qeybna Caramadow, qeybna Caracad ay tahay. Qeybta Caramadowga oo asaga u dhow ma ahan dhulkan hadda anaga aa imaanay, cabaar u jiraa, laakiin kaamirada waa idinku qabanayaa oo markaska iyo guryaha kor baa laga arkayaa, laakiin aslan uma dhowa dhulkan oo dhulbeereedkan cabaar u jiraa. Halkan waxaa ku jira 2 higtar oo dhul ah. Dhulkan banaano hadda aa dhex mareyno waa Caramadow. Kolley lama tacbin oo lagama shaqeynin, oo dhul banaan qofkii calaf u yeesho asagaa wuxuu rabo ku sameysanayo. 2 higtar oo isku dhegan waayo kuwaan. Labadan higtar, higtarka dadka inta badan fikrad badan, fikrad weyn ma ka haystaan. Higtar waa qiyaastii 20 boos camal oo finti ah. Hal higtar, si aad wax ku fahantaan baan idinkaga wadaa. Hal higtar qiyaastiisu waa 20 boos oo min 20 20 ah cabirkooda uu yahay. Waxaas idiin muuqdo waa tuulooyin. Koley hadda beertan ma lahan webi iyo kanaal iyo uma dhowa. Qofkii Ilaahay uu calfo ama ceel uu ka sameysanayaa ama tubuu soo xiriirsan karaa uu lacagteeda iska bixinayo. Beeraha Soomaalida sidii la rabay uma tacbadaan. Ilaahayna dhul nimca iyo barwaaqo lahu siiyey. Waxyaabaha igula yaabka badan mararka aan arka waxa weeyaan, annagoo dhulkan haysano oo nimcadan dhexda uga jirno, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya waxaa loo soo dhoofiyaa cambe Kenya laga keenay iyo maxaa la yiraahdaa, Itoobiya qudaar laga keenaa Soomaaliya loo soo dhoofiyaa. Waa dad micnaha la rabo sagxadda in lagala dagaalamo, si walbo aa dagaalna loogu soo furaya. Laakiin taas waxaan rajeyneynaa insha Allah in maamulka magaalada iyo wadankoo dhanba Ilaahay uu micnaha uga dhigay, uu xilka ka saaray inay arrintaa naga dabar jaraan oo aynan jirinin wax wadankeena uu qani ku yahay in anagana loo soo dhoofiyo. Derbigaas dheer oo idiin muuqdo Beeka waaye, deegaankaasaa arkaysiina markaski waaye, deegaankaas kalena Ceelasha waaye. Hadda zoomaa dhaha kaamirada, laakiin markaa meeshaan taagan tahay markaska saana u arkaysaa, Ceelasha waa arki kartaa, Beeka hadda kor uga jeedaa. Qiyaasta marka waa fahmi kartaan, xoogaa badanay isku jiraan meeshaan iyo markaska, cabaar isku jiraan. Kaamirada zoomaa dhahay, yaysan idinku qaldin inay macnaha saan ugu dhowdaha camal ha u qaadanina, waa zoom gareeye. Labada higtar meeshaanay ku jiraan. Kolley 2 higtar, higtarkina waan idin sheegay qiyaastiisu waa 20 boos oo kaleeto. Marka beeraha anaga qaabka ula macaamiltano iyo qaabkaan uga shaqeyno aqoon yari badanay jirto. Dabcan waxaan rajeynaya inay baabi'i doonto oo dadku marba marka ka dambeyso way soo fahmayaan, way soo ilbaxayaan, way isbedelayaan. Isbedeladaasna isbedelo kheyr qaba Ilaahay hanooga dhigo. Labada higtaroo hore waa soo aragteen, halkaana sidoo kale Higtaraa ku jiro, 2 higtar oo kale halkaana ku jirta beertaa. Marka ayada waxay u dhowdahay webi oo kanaal waa lasoo, waa macnaha waa la keensan karaa, waa lasoo xiriirsan karaa webiga. Ayada u dhow webiga, saasna uguma dhowa, laakiin waa laga soo xiriirsan karaa biyaha labadooda. Marka wax weyn iskuma jiraan labadan higtar iyo labada higtar hore oon idin tusiyey, masaafo aada u dheer ma u dhexeyso, meelo macquulo isku dhowaayo. Waxaas magaaladaas kor aa ka arkeysaana waa markaskii iyo ceelasha biyaha. Beeraha anaga qaabka u isticmaalno, waxaan micnaha aqoon yarida aan tilmaamayo waxa weeyaan qofku keliya inuu mujarad beer uu leeyahay inuu wax iskaga abuuro rabaa, isagoon macnaha waxyaabo baaritaan badan sameynin, shaqo badan ayadoon laga qabanin, ay dadku inta badan beeraha iska fashaan. Markay falaan kadib, sidii ay maleynayeen cagsigeeday noqotaa, khasaaraa imaado, waa laga cararaa, lama sii wado. Taas qodob u baahan in dadka cilmi ahaan loo soo dhiso oo loo diyaariyo weeyaan. Qodobka kale oo aniga aan dhaliilayo, xaqiiqdii inaad daacad u waramaa waajib igu ah, maadaama dad bulsho badan igu xiran tahay, sahan ama dadkan aan wixii indhihii ay wax ku sahmin lahaayeen aan anigu ahay hadda igu xiran. Dhulbeereedka heerka uu ahaa waa la dhaafsiiyey, macnaha lacagta waa laga badbadiyey. Beeraha inta la amaanay oo faa-iidadooda la sheegsheegay, qaali hawada lala maray. Dhulka ama dhulbeereedka waxaa lagula xisaabtamaa ama xitaa lagu qaaliyeyn karaa haddii la qaaliyeynayo marka wado laami ah ay saaran tahay meeshii oo nidaamsan tahay oo qofkii daqiiqada yar ay kusoo qaadanayso. Laakiin beer laga yaabo rafaadkii tacabka aa usoo martid, socodka aa soo martid inuu kugu qaato waqti dheer, in la yiraahdo waa qaali, waxa weeyaan wax isqabanayno waaye. Anaga hadda sahan ahaan waan u imaanay beerahan inaa idin tusiyana ku talagalkayga wuu ahaa. Qiimaha aniga ficlan wuu ila badan yahay, beertu meesha ay ku taalo iyo qiimaha la sheegayo oo farqi weyn u dhexeeyo. Qiimaha hegtarada hore soo aragnay 10 wax ka badanaa lagu rabay, kuwaana labadooda dhowr iyo toban lagu rabay, laakiin intaa inay ka yaraadaan sax ku ahayd, wadada loo soo marayo iyo qaabka loo imaanayaba ay tacab tahay, macnaha daal inay tahay, wadooyin raf iyo bacaad iyo godad ah, dee xiise adag ma ku qabanayso qofku. Waxaa wax ka qabsan kara oo beerahan oo kaleeto wax ka keeni kara, meeshaana gurigiisa ka dhista, soolar xirta, ceel u qota ama soo xiriirsada webiga, danne meeshaa ka macaasho, waxuu ka sameyn karaa. Beerahana dhaqaale fiicana laga sameeyaa, laakiin dhaqaalaha waxaa ka horeeya in qofku cilmi ahaan uu u fahmo dhaqdhaqaaqa uu sameynayana, mar walba uu dadka ugu horeeya kala tashto waxyaabaha dhibaatada u keeni kara iyo waxa anfici kara. Waxaa rajeynaa muuqaalkan inaad ka faa'iidaysateen, fahanteen. Haddaa hegtaradan u baahantihiin, waan idinkala shaqeyneynaa. Lacagaha wixii la dhimi kara laasta waa arki doonaa. Aniga qaaliga aan sheegayo, mar walba beertaa qiimo badan oo qaalisan oo wax hadee ka muhiimsan beer ma lahan, laakiin qiimaha waxaa beel la ahaan lahayd in lagu qaaliyeeyo wado darteed. Macnaha marka meeshaan marin fiican loo sameeyo, haddii lacagta laga badi lahaa qofku xitaa wuu ku qanci lahaa, laakiin jidkiyaa xoogaa rafaad ah. Almuhim, anaga waana mid alxamdulilah, waana noqonay alxamdulilah. Wadada socodkeeda iyo amni dare iyo wax noocaasa ma ahan waxaa ka hadlaya, ee waa godad iyo bacaadka iyo laami la-aanta. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.